Raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiya maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn.
Dad badan oo ku dhintay dagaal culus oo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay inay xireen xarumo lagu weyneynayo qaybo ka mida jirka bini'aadamka oo dhowaan laga furay Muqdisho.
Saraakiisha ammaanka Jubbaland oo sheegay in ay qabteen rag hubaysnaa oo ku sugnaa Kismaayo kadib amaro laga soo saaray hubka lagu dhex wato magaalada.
Kenya ugu qoondaysay ee ismaamulada Soomaalida ee dalkaas.
Musharaxiin badan oo ku qulqulaya magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle oo la filayo inay ka qabsoonto doorashada aqalka sare.
Odayaasha iyo waxgaradka Cadaado oo bilaabay dadaallo xal loogu raadinayo dagaal beeleed dhowaan ka dhacay deegaan hoostaga degmada Cadaado.
Madaxda Midowda Yurub oo ka arrinsanaya sida laga yeelayay qaxootiga Afghanistan ka qaxay.
Iyo dabeedbaxyo rabshado wata oo ka dhacay magaalada Daanta Gal.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan. Waxaa dhegaysateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Waa Arbaco, 1da bisha sagaalaad sanadka 2021. Yunis Duraan Cali ayaa wararka KNN duhurkan soo saaray. Cumar Xabeeb iyo anigoo Firdowse Sahal ayaa idiin waramayn.
Dad badan ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen dagaal culus oo ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ku dhex maray degmada Buuraha Kabe ee gobolka Baay. Maxamed Ibraahim Cabdulle ayaa warkan soo koobay.
In ka badan 7 qofood ayaa ku dhimatay, halka shan kalena la sheegay inay ku dhaawacmeen dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab oo weerar ku qaaday fariisimo ay ciidamadu ku leeyihiin degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Weerarka oo saacado kooban qaatay ayaa laysku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona shacabka ku dhaqan degmada Buur Hakaba soo food saartay cabsi dhanka amniga ah, waxaana qaarkood oon la xiriirna ay sheegay ay gaaraysay gudaha xaafadaha degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Inkastoo dad shacab ah waxba ku gaarin, laakiin khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaa la sheegay inay soo kala gaareen labada dhinac ay ku dagaalamaysay degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Saraakiisha ciidamada ku sugan degmada Buur Hakaba waxa ay sheegeen in dagaalkaasi ay guulo ka gaareen, islamarkaana Al-Shabaab ay khasaaro u geysteen. Inkastoo ilo ka madax bannaan ay sheegayaan in labada dhinacba uu soo gaaray khasaaro, haddana waxaa jira in degmada Buur Hakaba muddooyinkii ugu dambeysay ay ka mid tahay degmooyinka ugu nabadsan markii loo fiiriyey degmooyinka shanta degmo ee ka kooban yahay gobolka Baay. Balse weerarka xalay ka dhacay degmada Buur Hakaba ayaa noqonaya kii ugu horreeyey tan iyo muddo oo degmadu ahayd mid nabdoon marka loo fiiriyo degmooyinka kale ee gobolka Baay uu ka kooban yahay. Ururka Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay weeraro ku qaadayeen fariisimo ay ciidamadu ku leeyihiin degmooyinka gobollada Baay iyo Bakool, iyadoona toddobaadkan gudihiisa degmada Diinsoor ee ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ay ciidamadu ay ku leeyihiin degmadaasi Diinsoor. Weerarkii xalay kadib waxaa maanta ciidamada ku sugan degmada Buur Hakaba ay howlgallo ka sameynayaan qaybo ka mid ah gudaha degmada Buur Hakaba iyo sidoo kale duleedka magaalada, iyadoona ay sheegeen saraakiishu in howlgalladan ay qayb ka tahay howlgallo dhanka amniga, islamarkaana lagu baadigoobayo ururka Al-Shabaab ee xalay weerarka ku soo qaaday degmada Buur Hakaba. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka in ay xireen xarumo lagu weyneynaya qeybo ka mid a jirka aadanaha oo dhowaan laga furay magaalada Muqdisho. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinta soo jeedinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa ka hadlay arrin maalmihii aan soo dhaafnay baraha bulshada ee shacabka Soomaaliyeed hadal hayeen, taasoo ah in Muqdisho laga furay xarumo lagu weyneynayo qeybo ka mid ah jirka biniaadanka. Muuqaalo laga soo qaaday xarumahaasi ayaa lagu arkayay dumarka oo faruuryaha loo durayo, iyaga oo sheegaya inay ka raadinayaan qurux. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa sheegay in aan la diidanayn gabdhaha isqurxiyaan sida uu sheegay, balse laga soo horjeeday in diinta laga tago. Waxaana uu tilmaamay in qaybo ka mid ah xarumahaasi labadii maalin aan soo dhaafnay booliiska ay xidheen, kuwa dhimanna la xidhi doono.
Gabdhaha intaa inay isqurxiyaan oo mataqaanaa ay maasha Allah qoraya soo bandhigaan, anugu waa la safana, laakiin haddana wixii Yani inna dad islaam ahaan nahay oo akhlaaqiyaadka iyo anshaxa bulshada iyo mas-uuliyaddaa naga saaran. Marka shatiyaa la siiyaa, laakiin shatiga marka la siinayo qofka shatiga soo qaadanayo, yani waa waxawaaye il dhaqaala u abuureysaa adiga oo u fududeynaysaa shatiga, asigana ku dhihi maayo waxa noocaan oo fasaadka ama dhibaatada ayaa ka shaqayn doona. Wuxuu ku leeyahay xanuun oo dumarka lagu qurxiyaan mataqaana aan shati u rabaa, aan shati u rabaa. Dukaankaas waxaa laga yaabaa dukaan inuu iskaa yidhaahdo oo adiga shatiga u siisid dukaankii, laakiin dukaankii oo mataqaana wax badan oo aan ruqsad loo siin oo ku dhex sameeyo. Marka arrintaa waana soo gaartay, waana xirnay hadda intii aan yani shalay iyo daraad qaaraa la xiray, kuwa kalena waa la xiri doonaa oo hawshaas waaba ka howlgalnaba.
In jirkeenna qurxoon ee Allana siiyeen la beddelaa ayaa ah camal wax kasta oo beddelaya qofka abuuristiisa iyo wixii lamid ah.
Sida uu ku soo warramaya wariyaha KNN uga soo warrama Jubbaland, Cabdimajiid Cabaas Aadan, saraakiisha ammaanka ee Jubbaland ayaa sheegay in ay qabteen rag hubaysan oo ku sugnaa magaalada Kismaayo kadib amaro laga soo saaray hubka lagu dhex wato magaalada.
Guud ahaanba waxaa magaalada Kismaayo maanta ka dhaqangalay amarkii ahaa in aan gudaha Kismaayo lagu dhex wadan karin hubka sharci darrada ahi iyo sidoo kale inaysan ciidamadu ka soo bixi karin xerooyinka ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo. Ciidamo isugu jira boolis iyo nabad sugid ayaa xilligan gaafureegaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo, waxa ayna baadigoobayaan hubka lagu dhex wato magaalada Kismaayo si loo fuliyo amarkii dhowaan ka soo baxay wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland, gaar ahaan kuwa howlgalkan hogaaminaya ayaa oo aan xiriiro kala duwan la sameynay, ayaa xilligan waxa ay xaqiijiyeen in saacadihii aynu kasoo gudubnay howlgalka ay hubka ku beegsanayaan ay ku soo qabteen ciidamo badan, kuwaas oo hareer maray digniinta ay dhowaan jeedisay wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana ay sheegeen in hubka iyo weliba askarta ay qabteen ay xilligan gacanta ku hayaan, balse ay sheegeen in la marsiin doono sharciga iyo weliba digniinta wax ku oolka ah ay dhowaan ka soo baxday wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale waxa ay xilligan markaasi mar kale digniin u direen ilaalada mas-uuliyiinta oo ay sheegeen in xilligan aan loo ogolayn in iyaga oo hub wata gudaha Kismaayo ay ku dhex qaataan, balse waxa ay digniinta ugu adag xilligan u jeedinayaan ilaalada mas-uuliyiinta, waxaana ay sheegeen in markaa la beegsan doono askarigii lagu arka isaga oo aan howlgalka ka tirsanayn in laga qaadi doono hubka, sidoo kalena la marsiin doono sharciga waxa uu ka qabo. Magaalada Kismaayo ayaa xilligan waxa ay markaa diyaargarow ballaaran ugu jirtaa doorashooyinka labada aqal, gaar ahaan midda golaha shacabka oo xilligan qabanqaabadeeda si weyna looga dareemayo, waxaana amarkan uu yahay mid looga hortegayo falalka ammaanka lidiga ku ahi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya ayaa waxa uu kasoo horjeestay lacaga dowladda Kenya ay u qoondeysay ismaamulka Soomaalida ee dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Buuq badan ayaa 24kii saac ee aynu kasoo gudubnay ka taagnaa ismaamulada Soomaalida ee waqooyi bari Kenya, kaa oo la xiriira hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya ahna musharax madaxweyne Raila Amolo Odinga oo ka hadlay dhowaan nidaamka awood qaybsiga dhaqaalaha dalka, wuxuuna tusaale usoo qaatay ismaamulka Mandera oo uu tilmaamay in 800,000 oo qof ay ku nool yihiin, islamarkaana sanadkii la siiyo 12 bilyan oo shilin, halka ismaamulka uu kasoo jeedo madaxweyne Uhuru ay ku nool yihiin 2.5 milyan oo qof lana siiyo 9 bilyan, taasi oo uu ku tilmaamay cadaalad darro aada u xoogan. Arrintan waxay ka caraysiisay dad badan oo kasoo jeeda waqooyi bari Kenya oo isugu jira siyaasiyiin iyo shacab, kuwa oo ku tilmaamay Raila in caqabad uu ku yahay horumarka ismaamulada waqooyi bari Kenya. Balse Raila ayaa si kooban uga jawaabay buuqa ka taagan baraha bulshada iyo guud ahaanba waqooyi bari Kenya, waxaana uu yidhi:
2 days ago, to be exact, about one man, one vote, one shilling.
2 maalmood ka hor waxa aan ka hadlay arrinta ku saabsan qof, cod iyo shilin.
County.
Tusaale waxaan u soo qaatay ismaamulka Mandheera iyo weliba Kiambu oo ay degaan qabiilka madaxweynaha.
I was very clear. I said it is not right that Mandera, with a population of 800,000, should be getting 12 billion shillings, while Kiambu, with 2.5 million people, should be getting 9 billion.
Waxaan idhi xaq ma aha in Mandheera oo ay ku nool yihiin 800,000 oo qof in la siiyo sanadkii 12 bilyan oo shilinka Kenya ah, halka sanadkii ismaamulka Kiambu la siinayo lacag 9 bilyan ah iyadoo ay ku nool yihiin 2.5 milyan oo qof.
I said it's not fair to the people of Kiambu. And I also qualified and said that that does not mean that we deprive Mandera of his rights.
Waxaan idhi maxaa cadaaladda gobolka sidaa ka dhigay?
But we said we give Mandera his rights, but let Kiambu people also get their rights.
Maxaase ka dhigay reerkan in iyaga oo ka badan kuwa Mandheera lacag yar la siiyo?
That is exactly what I said.
Waxaan leeyahay dadka reer Mandheera xuquuq ayay leeyihiin, si la mid ah ismaamulada kale ayay xuquuq u leeyihiin.
This has been misinterpreted by my detractors. I want to tell them they will not succeed.
Mana aha inaan cadow ku ahay xuquuqdooda, balse in la simo xuquuqda Kenyaanka ayaan ka hadlay ee reer Mandheera wixii ay xaq u lahaayeen inaan hor istaago anigu uma taagni.
And I've made a comparison between Mandera County and the Kiambu County. I was very clear. I said it is not right that Mandera, with a population of 800,000,
Waxaana arrintan si qaldan u fasiray dad badan oo baraha bulshada isticmaala, mana gaari doonaan hadafkooda.
it is not right that Mandera, with a population of 800,000,
In ismaamulka Mandheera ay ku nool yihiin 800,000 oo qof waxaa lagu ogaaday tirokoob horaan looga sameeyey dalkan, taasi oo dadka reer Mandheera iyo guud ahaanba ismaamulada kale ee Gaarisa iyo Wajeer ay ku tilmaameen natiijada laga soo saaray tirakoobkaas inuu ahaa mid been abuur ah oo si dhab ah aan loo soo bandhigin tirada dadka ah ee ku nool Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Aad baad u mahadsan tahay Maslax. Iminkana Shabeellada Dhexe. Musharaxiin badan ayaa lagu soo warramayaa inay ku qulqulayaan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle oo la filayo in dhowaantan ay ka qabsoonto doorashada aqalka sare. Bashiir Cali Daahir oo nooga soo warrama Hirshabeelle ayaa faahfaahinta warkani Jowhar ka soo diray.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka socda kulamo siyaasadeed oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka aqalka sare, kaasoo haatan waa kulan ay yeesheen saacadihii lasoo dhaafay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed iyo guddiga doorashada aqalka sare ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa looga hadlayay dardargelinta doorashada aqalka sare. Waxaana shirka inta badan lagu gorfeeyey sidii loo dardargelin lahaa doorashada aqalka sare ee haatan la filayo in lagu qabto magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa soo gaarayo musharaxiin u tartamayo kuraasta aqalka sare, kaasoo haatan uu soo gaaray magaalada Jowhar Axmed Xasan Cadow Daaci oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed una tartamayo mid ka mid ah kuraasta aqalka sare. Waxaa hore u soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle Senator Muuse Suudi Ilxow, Cabdulaahi Sheekh Xasan, kuwaasoo u tartamayo mid ka mid ah kuraasta aqalka sare. Sidoo kale waxaa la filayaa in magaalada Jowhar saacadaha soo socda uu soo gaaro Ambasador Maxamuud Nuur Tarsan oo u tartamayo mid ka mid ah kuraasta aqalka sare. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Cadaado ayaa waxa ay bilaabeen dadaalo xal loogu raadinayo dagaal beeleedyo dhowaan ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkaan inoo soo diray.
Kulamo xal lagu raadinayo dagaalbileedkii dhowaan ka dhaca deegaanka Miircawleed oo qeybka deegaanada hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa ka bilowday gudaha deegaankaasi, waxaana kulamadaasi la isku keenay waxgaradka maleeshiyaad ku dagaalamay gudaha deegaankaasi. Kulamadaasi waxaa soo qabanqaabisay xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug oo maalmihi lasoo dhaafay ku howlaneed waxgaradka qabailka dagaalamay si xal looga gaaro dagaalbileedka ka dhaca gudaha deegaanka Miircawleed ee gobolka Galgaduud. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Fagle ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in rajo wanaagsan laga qabo shirka u dhexeeya waxgaradka qabailka dagaalamay, islamarkaasna la filayo in colaadda ka taagneed gudaha deegaanka Miircawleed oo qeybka deegaan hoos yimaada degmada Cadaado xal laga gaaro.
Sideedaba Galmudug ahaan iyo maamul ahaan meel walboo shaqaaqa ka dhacdo waxaa jira qorshe loogu talagalo heegan ah oo mar walba in looga hortaga ay tahay, maadaama ay shaqaaqooyinku meelahadba naga soo gaaraan deegaankaasi inaan loo baahnayn in dad intaasi dhinto, sidaasna ay wax noqdaan. Deegaanku marka sidaad og tahay daraf buu wuxuu uga jiraa dhinaca ismaamulka Etoobiya, dhinaca intiisa badanna waa Galmudug weeye.
Marka arrimahaas ka Galmudug ahaan aadaan mar walba ugu xeydanahay, uga diyaar garowsanahay odayaasha iyo dadka nabadda raba iyo dadkao dhan in la abaabulo maleeshiyaadka iyo dhalinyarada maaragtay sida qaabka darada dooxataysiga beelaha halkaas degana labada dhinacba odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda intaba waa lala hadlay, ayaguna waa ku hawlan yihiin oo waa dhinac walba looga hawlan yahay. Waxaan rajeynaynaa in maarata wax mira dhalayna ka soo baxaan, dib dambena aysan arrimaha noocaas usoo noqon, lagana hortago, laga feejignaado dagaal iyo isjiijiya looma baana. Odayaasha qaar baa dhinaca Etoobiya kusii xirxiraan, laakiin ogtahay adduunyada technology waxbay leedahay. Odayaasha iyo odayaalada kale iyo culummada iyo dadka waxgaradka dhinac walba kasoo jeedaay kama seexdaan. Maamulka iyaguna waa barigantaanaya oo waa taageeraya, waa wixii qeyb baa ku taageeraynaa. Marka dhinac walba waa xiriir waa la wada sameeyey, dadka waxgarkana hawshaas waana u taagan yihiin laba dhinac, waana inay ka meel qaliyaan waa la sugaya.
Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa maalmin lasoo dhaafay waxay ku sugnaayeen deegaanka Miircawleed iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana halkaasi ay ka wadeen xalhulidda dagaalkii laba maleeshiya beeleed ku dhex maray gudaha deegaankaasi, waxaana halkaasi tir dhowr jeera ka dhacay kulmo u dheeay waxgaradka dagaalamay, islamarkaasna ku aadan si xal loo gaar lahaa dagaalbileedkii khasaaraha badan dhaliyey ee ka dhaca gudaha deegaan hoostaga deegaanka Miircawleed ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Halkaasaad nagala socotaanna waa KNN.
Madaxda dowladaha ku jira ururka Midowga Yurub ayaa waxa ay kulan gaar ah ka yeelanayaan xaaladda dalka Afghanistan. Wararku waxay sheegayaan in ajendaha ugu weyn ee kulankaasi ka furmaya magaalada Brussels uu yahay in go-aan midaysan laga qaato maareynta qaxootiga reer Afghanistan. Angela Merkel, haweeneyda hogaamiyaha ka ah dalka Jarmalka, waxa ay sheegtay in kulankan uu ku saabsan yahay xalohelidda qaxootiga faraha badan ee ka qaxaya dalka Afghanistan. Culayska ugu weyn ayaa waxaa wajahaya wadamada reer Yurub. Waxa ay sheegtay Angela inuu yahay sidii loo maareyn lahaa qaxootiga reer Afghanistan ee ka tegaya dalkaasi, iyadoo ay horey u jirtay culeysyo qaxootiga reer Syria. Maanta gelinka dambe waxaa la filayaa in go-aan laga soo saaro shirkan oo ay madaxda Midowga Yurub leeyihiin.
Ugu dambeyntiina dibadbaxayaal caraysan oo Falastiiniyiin ah ayaa gacanta ula tegay askarta Yahuudda magaalada Daanta Galbeed. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in rasaas ay fureen ciidamada Yuhuuddu ay sababtay dhaawaca shan ruux oo Falastiiniyiina. Dadkan caraysan ayaa diidan heshiis dhanka amniga ah oo ay dhowaan gaareen madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas iyo wasiirka gaashaandhigga ee Yahuudda.
Warkii duhurnimo oo aad dhegeystayaal kala socoteen Raadiyo Kulmiye oo naga inta.